Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta Addis Ababa waddanka Itoobiya waxa uu u tagay ka qaybgalka shirweynaha cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay. Waxaana xusid mudan in maanta Al-Shabaab 16 sano kadib ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay la wareegeen magaalada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. 2009kii ayaa argagixisada halkaasi ugu dambeysay oo laga saaray, waana nasiib darro aada u weyn in maanta ay cagta soo dhigaan. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee shalay dagaalka Al-Shabaab furay ayaa maanta ku mashquulsan sidii uu kaga qaybgeli lahaa shirar yaryar oo looga hadlayo raashinka iyo sidoo kale cunnada. Dalalkii kale ee shirkan qaybta ka ahaa islamarkaana ka qaybgelaya sida Kenya, Nepal, Cuba, Morocco iyo sidoo kale dhammaan dalalka ka qaybgelaya waxa ay u soo dirsadeen shirweynaha haweeneyda ama marwada koowaad ee dalka ka ah. Sidoo kale waxaa loo soo diray wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenno ama agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha. Annagana madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa nooga qaybgalay, iyadoona ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab ay ku soo dhowaanayaan caasimadda oo ayba suurtagal tahay inay gudaha usoo galaan, maadaama deegaan deegaan ay ula wareegayaan goobihii argagixisada laga saaray. Dhiiggii wiilasha askarta Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiishii qarankan u shahiiday ee naftooda u bixiyey ama u huray waxa uu noqday mid la dayacay, maadaama dhulkii ay argagixisada ka saareen hadda ay iyada dib ugu soo laabatay islamarkaana ay ku sugan tahay. Madaxweynihii qarankana uu leeyahay maalin kasta waa caadi, Al-Shabaab haddii ay naga qabsato deegaan ama degmo waa caadi. Aniga ma dhihin, horey isaga ayaa u yidhi, oo waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh macrika dagaal ama goob dagaal haddii xiisad ay ka dhacdo in isriirix imaanayo qoloba mar inay qabsanayso. Ila daawo muuqaalkan oo horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga diiwaan geliyey.
Saakay meel waxa ka dhacaya, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal, sax af Soomaalida saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalma isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, maanta waxaa ku geeriyooday Maxaas nin lagu magacaabo Abuukar Jimcaale Tooxow oo lagu naaneysayey Miciyeste. Waxa uu ahaa ninkan halyeegii 5-tii Sebtembar sanadkii 2023-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaadiyey weerar qaraxyo ahaa oo Al-Shabaab ay soo abaabushay, islamarkaasina ay rabtay inay ka fuliso Maxaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkaasi uu ku sugnaa. Ninkan lama abaalmarin, darajo lama siin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa sooma hadal qaadin. Maanta ayuuna ku baxay dagaalkii Maxaas ka dhacay, waana arrin nasiib darro ah, mujaahid ayuuna ahaa. Sidoo kale waxaa geeriyooday nin kale oo lagu magacaabo Taliye Maxamed Shidane, isaguna waxa uu ahaa taliyihii NISA ee Galmudug Cadaado. Maanta Maxaas waxa ka dhacay wax laga sheekeyn kara maaha. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tegay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, halkaasina waxa uu kaga qaybgelayaa shirweynaha Qaramada Midoobay ee sugnaanta cunnada adduunka. Tanina waxaa lagu tilmaamay in ay tahay arrin nasiib darro ah oo aada u weyn oo qaranka Soomaaliyeed ku dhacday, maadaama madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo looga baahnaa in uu tayeeyo ciidamada, sidoo kale dib u saxo qaladaadka ka dhex jira, maadaama Al-Shabaab ay dib usoo gelayaan goobo muhiima, uu ka qaybgelayo shirar yaryar oo cunadii adduunka looga hadlayo oo uu u diri karayay wasiirkiisa beeraha ama uu u diri karay marwadiisa koowaad ee qaranka ama islaanta iyada isaga u dhaxda, maadaama dalalkii qaarkoodba ayaga ay soo dirayaan haweeney oo weliba madaxweynahoodii uu qabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Arrintan aad ayaa loogu dhaliilay, waxaana la sheegay inay tahay arrin laga habboonaa oo madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu ku ceeboobay. Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayayna maanta argagixisadii Al-Shabaab soo gashay, cid wax iska weydiisayna ma jirto oo cid ka hadashay oo dowladdii ahna ma jirto, marka laga reebay xildhibaano qaar oo halkaasi ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana soo qoray qoraallo kooban oo ay ku sheegayaan in dib u gurasho ay sameeyeen, aysan niyo jebin, dagaalkana dib ay usoo gelayaan, argagixisadana ay ka saarayaan goobihii ay la wareegtay. Marka maanta ay dalkeennii musiibo ka taagan tahay oo cadowgu qabsaday degmada Maxaas oo la xoreeyey 16 sano ka hor, marka madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ayuu uga qayb galayaa shir raashinka looga hadlayo, waana arrin aada markaasi dadka Soomaaliyeed ay u dhibsadeen, sidoo kalena ay ku tilmaameen inay tahay qaranjab weyn oo dhacay. Dalalka Kenya, Nepal, Cuba, Morocco iyo sidoo kale dhammaan dalalka kale ee ka qaybgalaya shirweynahan waxa ay u dirsadeen haweeneyda marwada koowaad ee dalka ka ah. Sidoo kale waxa ay u dirsadeen wasiirkooda beeraha, wasiir ku-xigeenna ayaa sidoo kale la diray. Sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha ayay soo dirsadeen dalalka shirweynahan qaybta ka ah, halka Soomaaliya oo iyadana ku jirta madaxweynahoodii qaranka halkaasi uu tegey, isla markaana uu la fariisanayo dad aan ku taytal ahayn ama dad kale oo dabcan aysan ahayn inay hal goob isla fadhiistaan, maadaama wasiiro iyo agaasimayaal iyo haween shirweynahan ay usoo direen dalalkii kale ee adduunka. Intaasi keliya kuma eka khasaaradeennu ee weliba waxaa ku baxaya qarash aada u fara badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi tago isla markaana shirkan uu ka qayb galo waxaa ku baxaya malaayiin dollar. Taasina waa arrin laga baaqsan karay oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedna ay ahayd inuu u weeciyo la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo iyada dhibaato ba'an ku haysa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka meel kasta oo ay Shabaab ku joogaan. Arrintan marka aad ayaa looga hadlay, dadka qaarkood waxa ay ku tilmaameen arrin musiibo ah oo qaranka Soomaaliyeed ku habsatay oo uusan kasoo kaban doonin sanadaha iyo sidoo kale bilooyinka inagu soo wajahaan. Mid baa waxa uu yidhi: dalkeennii intii yareed ee xurta ahayd waxaan ka baqayaa inta uusan xilka dhammaysan in lagu kala baxo ama inta uu ku maqan yahay shirka badarka ee ka dhacaya waddanka Etoobiya, si gaara magaalada halkaas ee ku taalla ee Addis Ababa. Mid kale ayaa yidhi: raashin beel kaas asagoo baahi ka cararaya oo wuxuu xaraasho raadinaya buu dhimanaya. Alla kani sumcaddii iyo qabkii Soomaaliyeed muxuu dhulka ku jiiday, Xasan dal xaraashe, ayuu mid kale yidhi. Sidoo kale qof kale ayaa waxa uu yidhi: dowladdeenna qof shirarka adduunka ka qaybgeli kara oo aan madaxweyne Xasan Sheekh ahayn ma jira miya? Lama diri kara miya wasiirkii beeraha? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ma bixi kara miya? Ra-iisul wasaarihii dalka aaway? Dadkaasi may qaataan doorkan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta muxuu diyaarad usii saaran yahay, ayuu qof leeyahay isagana. Qof kale ayaa isaguna waxa uu yidhi, mid kale ayaa yidhi: lacagta la ururinaya ayuu rabaaye madal iyo dad ayuu danka leeyahay, meeshii shir ka jiraba isaga ayaa istaaga, qiyam iyo sidoo kale qiimo ma laha labaduba. Waxa uu tilmaamay in waxa uu raadinayo uu ka dhimanayo oo meeshii loo soo jiraba uusan ogeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qarashka ku baxaya soo Xasan wuxuu meesha u aadayba maaha, Xasan iyo sidoo kale qarash miyaa la kala waayaaba, ayuu mid kale isaguna yidhi. Intaasi markii la eego marka waxaa kuu soo baxaya oo laga dhadhansan karaa aragtida bulshada in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirarka adduunka uusan ku aaminaynin wasiiradiisa iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashiisa. Waxa uu rabaa in arrinta lacagta ama dhaqaalaha shirarkaasi laga helayo in akoonkiisa ay kusoo dhacdo. Waxa uu aaminsan yahay qof kale haddii uu diro inuu musuq maasuqayo ama lacagta jeeb kale inay ku dhacayso oo isaga akoonkiisa aysan soo maraynin. Taasi ayaana keenaysa in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu ka hormariyo dantii guud dantiisa gaarka ah oo shir uu kala weynaado dagaalkii lagula jiray kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Haddaba Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan maanta arrin foolxumo badan ayaa ka dhacday, welina xiisadu waa isa soo taraysaa. Dad badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ama halkaasi ku matala dowladda federaalk Soomaaliya oo xildhibaano ah ayaa arrintan ka hadlay. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla. Waxa uu sheegay in Xawaadle ay sameeyeen dib u gurasho ama xeelo dagaal, dhowaanna ay dib ugu laaban doonaan dagaalka, aysan niyajabi doonin, sidoo kalena aysan ka quusan doonin in argagixisada ay ka xureystaan Ama ay ka difaacdaan deegaanadooda oo dhaca gobolkaasi Hiiraan. Cabdimaalig Cabdalla waraysi ayuu bixiyey. Waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya wixii ay kaga baahnaayeen in aysan ka helin oo ay marayaan quus iyo sidoo kale rajaxumo, laakiin tabarta meeshii ay dhigtaba waxa uu sheegay in ay sii dagaalami doonaan, sidoo kalena aysan ka quusan doonin ciribtirka kooxda naflacaaliga ah ee argagixisada Al-Shabaab. Waxaa rabaa inaan kula wadaago dadkii maanta ku baxay dagaalkii ka dhacay Maxaas. Waxaa ku jira, Allaha u naxariistee, Abuukar Jimcaale Tooxo oo loo yaqaano Miciyeste. Waxa uu ahaa halyeygii 5-tii Sebtembar sanadkii 2023-kii badbaadiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Maxaas ku sugnaa, oo cadowgu laba gaari oo qarax ku rarnaa kusoo weeraray madaxweynaha, weliba fariisin uu halkaasi ka deganaa. Wuxuu ka soo jeeday ninkan beesha keli ah ee khawaarijta la dhigdhigatay ee Xagaley Maxamed Cali ee beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle. Mujaahid Miciyeste maanta ayuu shahiiday, waxayna weriyeen raggii la joogay inuu dagaalamayay oo uu ciidanka guubaabinayay iyadoo oo ay lug iyo sidoo kaleba gacan ka go-an tahay. Miciyeste wuxuu maanta shahiiday iyada oo Xasan Sheikh 2 sano looga codsanayay in uu hal darajo oo xidigle ah uu siiyo ninkan, maadaama madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu badbaadiyey. Madaxweynihii ayaaba lala daba taagnaa tan iyo sanadkii 2023-kii inuu hal darajo xataa uu siiyo. Madaxweynahana hal meel oo uu magaciisa kusoo hadal qaaday ma jirto. Maxaas oo uu xilligaasi khudbad uu ka jeediyeyna sidoo kale ninkan kuma soo hadal qaadin, kumana ammaanin, doorkiisiina ma xusin. Tanina waxaa la sheegayaa inay qayb ka tahay waxyaabaha niyajibinaya ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan Miciyeste la yidhaahdo isaga oo gacan iyo lug ka go-an ayuu argagixisada hortaagnaa, maantana ku guwaabinaya ciidamada qaranka inaysan isdhiibin, deegaankana aysan ka bixin oo ay dagaalamaan inta ay nafta ay ka baxayso, dhiigoodana ay u shubaan qaranka Soomaaliyeed. Isagii oo dagaalamaya ayuuna halkaasi ku baxay. Ugu dambeynna argagixisadii ayaa la wareegtay degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xogaha ugu dambeeya ee la helayo waxa ay sheegayaan in hadda meydkiisa uu yaallo Maxaas, aan laga soo qaadi karin, argagixisadiina halkaasi ay ku sugan tahay. Sawiro ayaana laga soo qaaday Al-Shabaab ayaga oo ku sugan xarumihii muhiimka ahaa ee Maxaas, warbaahinadooda gaarka ah ayayna ku baahiyeen. Dhinaca kale haddii aan eegno muuqaalkan aada u jeedaan, waxaa ku jira Allaha u naxariistee Mujaahid Taliye Maxamed Shidane oo maanta ku shahiiday dagaalkii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wuxuu ahaa taliyihii NISA Galmudug ee degmada Cadaado, wuxuuna ku jiray ciidan uu madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu dhowaan u soo diray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xogtu waxay sheegaysaa in ninkan isaga oo gurmad ahaan u yimid Maxaas ugu dambeyn maanta ay ku dileen argagixisadii, taasina ay keentay in ninkan dhabarka togasho lagu sameeyo, halkaasina uu ka mid noqday dadkii ku baxay. Taliye Maxamed Shidane waa taliye mujaahid ahaa, sidoo kalena la diriraya argagixisada in muddahana hortaagnaa weliba sanado, waxaana xogtu tilmaamaysaa ugu dambeyn maanta isaga oo diriraya xiisad culusna iyo xiisadii culus ee ka taagneyd ee halka loo yaqaano Maxaasna ku baxay ugu dambeyn. Aragtidaada nala wadaag oo qaybta hoose inagula sheekeyso. Muuqaalkan sidoo kale aada ujeedaan waxaa la duubay sanadku markuu ahaa 2009-kii, weliba bishii Agost. Muuqaal xilligaasi soo baxay ayuu ahaa. Hadda waxaa laga joogaa 16 sano, waxaana kolkaas ay ahayd mar Al-Shabaab laga saaray degmada Maxaas, sidoo kalena laga xureeyey. Ninka hadlaya ee muuqaalkan kasoo muuqdayna waa Sheekh Shaakir oo xilligaasi madaxa ka ahaa ama madax ka ahaa xafiiska wacyigelinta Ahlusunna Waljamaaca. Muddooyinkanna dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA la xamaalanaya, waxna la qaybsanaya, xisbina samaystay murashaxa xisbigaasi oo lagu magacaabo Towfiiq, waxaana uu doonayaa inuu u tartamo doorashada soo aadan ee dalka ka dhaceysa 15-ka May sanadka 2026, taasi oo lagu sheegay inay tahay doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commentiga inagula wadaag daawade. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay, waana soo daawatay hordhaca barnaamijka muuqaalkii aan kuu fasaxnay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu lahaa dhib ma laha, waa caadi in Al-Shabaab deegaan ay soo galaan haddii goob dagaal.
dagaal uu ka dhacana waxa uu tilmaamay isriiriix inuu jirayo, mar laga adkaanayo, mar aad adkaanayso. Taasina waxaa laga dhadhansan karaa in madaxweynaha qaranka wax markaasi muhiimada aysan ugu fadhin in Al-Shabaab lala diriro, sidoo kalena in Al-Shabaab laga difaaco deegaano nabdoon oo cadowga markaasi gacantooda hadda aanan ku jirin, oo ciidamada xoogga iyo kuwa dib u xoreynta deegaankaba ay ku sugan yihiin ama fariisimo ay ku leeyihiin. Muuqaalkan laagalay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaano Allah.